Maasha Allah. Marka haddii oo marka aan rabno inaan ogaano, marka yaa la sii karaa zakaatulfitriga iyo zakaatulmaalka yaa ku kacdaa?
Zakaatulfitriga waxaa la siiya alfuqaraai walmasaakiin. Yani dad badan xataa waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin micnaha alfuqaraai walmasaakiin. Labadaba waxay ku kala duwan yihiin. Midna waxa waaye masruufkiisa ama nolol maalmeedkiisa waa haystaa, laakiin ma kaafiyo. Yani mathalan masruufkiisa waxa waaye $1000 oo kale, wuxuu haystaa $600, 400 kale waxay ugu jirtaa ciriiri.
Ciriiri ugu jirtaa.
Qofkaasaytii waxa waaye waa ku waajibtaa in oo zakada la siiyo Oo fitriga.
Siiyo.
Iyo maskiinkana waxa waaye kanaan waxba haysanin oo nolol maalmeedkiisa xataa aan heli karin. Marka ninkaas labadaasaytii group Ilaahay wuxuu yiri zakaatulfitriga way ku waajibtaa. Zakaatulmaalkana waxa waaye waxay ku waajibtaa, Ilaahay suurati Tooba wuxuu yiri: inama asadaqatu lilfuqaraai walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'alifati wa fi riqaabi walghaarimiin. Yacni waxa waaye fuqarada iyo masaakiinta waa soo sheegay. Waalcaamiliina calayha waxa waaye kuwa oo zakada aruuriyo oo volunteer ku shaqeeyo oo aan mushaharad ka qaadanin sanduuqa zakada ay ka shaqeeyaan, kaas waa ku waajibaa. Waxaa ku waajibta oo kale oo in la siiyo dad isdagaalsan oo rabo in nabad laga dhex dhaliyo, in oo mataqaanaa la heshiisiyo. Ya kuwa jihaadka galay oo mushaharad loo waayey, ciidamadii oo jihaadka ku jira oo mushaharad loo waayey, waa waajibtaa in oo la siiyo zakaatulmaal. Wabni sabiili, iyo mataqaanaa qof jidka muhaajir oo meeshaad joogtiin soo maray oo waxba haysanin oo u baahan in la kaalmeeyo, waa ku waajibtaa isagana. Ya intaas oo ah Ilaahay Qur-aankan ugu sheegay.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, walaalkay Maxamed Cali Sheekhey. Zakada oo haddana waxaa nooga warantaa oo dahabka zakada oo ka baxda asagana dahabta ka haystaan oo kale.
Cusmaan, runtii waxa waaye arrintan arrin oo aada u baahan in dadkeeni muslimka ay khaasatan Soomaalida inay fahmaan, sababtoo ah waxa waaye qiyaama waa lis ciqaaba, qiyaama waa lisweydiina, ma garatay? Sida nabiga oo u sheegay xadiidkii hore aan hore u weriyey, maanicu zakaati fi nnaari yowma alqiyaama, Ilaahay yiri, ma garatay? Dumar qaarkiisa waxay ku faanayaan, aad arkaysaa, aniga kiilo dahab Kiilo dahabaa i yaala, aniga 500 garaama i yaala, aniga kana 85 garaam wixii ka baxsan oo ka zaa'id ah waxaa kugu waajibtaa zako, zakaatulmaal inaad ka bixisid.
Kiilo dahaba iyaala.
Meeqa waay zakaatulmaalka aad bixihaysid? 2.5, 2.5, 2.5, 2.5 oo dollar ama meeshaa joogtid lacagta hadba sida ay tahay. Mathalan dahabkaaga wuxuu noqday $10,000 qiimihiisa, waxaa ku dhufanaysaa laba iyo bar, inta kuu soo baxdo ayaa lagaa rabaa zakada inaad ka bixisid. Qalinkana haddii uu yahay inta aa haysatid 595 wixii ka badan oo garaam oo qalina, iyadana sidoo kale laba iyo baraa lagaa rabaa. Laakiin haddii haysatid mathalan 80 garaam oo dahabe, waa zaka ma kugu waajibto, ama 590 garaam oo qalina ma kugu waajibto maxay ahaydeen zaka. Marka daruuri waaye, muhiim waaye, maalkaagay daahirinaysaa, barakaa helaysaa, kheeraa helaysaa, wax walba Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa musakhar, qiyaamana iyo jannadaad gelaysaa biidni Illahi tacaala.
Aad iyo aada umahadsan tahay walaalkay Maxamed Cali.